Dowladda Jubbaland oo si weyn uga hortimida wixii lagu sheegay dastuurka waraaqda yarada Xasan iska qorto, maxaa Cabdullaahi Sanbaloolshe usoo dhiibay. Axmed Madoobe waxaa lagu yaqaanaa, sidii Soomaalidu og tahay, dagaal lafajibisa. Waa ka soo haraha maxaakiintii, waa ka soo haraha Cabdullaahi Yuusuf, waa ka soo haraha Sheekh Shariif, waa ka soo haraha Xasan, waa ka soo haraha Farmaajo, waa ka soo haraha Xasanka hadda. Axmed Madoobe waxaan rabaa maanta inaan si weyn usoo dhaweeyo diidmadiisa. Nin wax galo, wax diido, wax ongolaado, wax iska celiya. Waa soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga laagta taabo, sheerna dheh, asxaabtaadana la wadaag, YouTube-ka subscribe dheh, aan isku xirnaano. Waa falaqeeyaha arrimaha siyaasadda ninka looga dambeeyo la yihahdo janaalka reer Hiiraan. Qodobka labaad, halkaa iyo Shabeellada Dhexe, laba magaalo waaweyn waxaa la wareegay kooxda argagixisada arxanka daran, halkaas oo dadka Shabeellada Dhexe ay yihiin dad si weyn u naasnuujiyay kooxda argagixisada. Warbaahinta maxalliga ah ee gudaha waxa ay soo tebiyeen in wax dagaala aynaba gebi ahaanba ka dhicin magaalooyinkaas, kooxduna ay kula wareegeen si nabada. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay kooxdu la wareegtay magaalada Daarunimco, taasoo ciidamada dowladdu ay dib u weerareen, laakiin haddana ay dib uga soo baxeen. Shabeellada Dhexe waxaa lagu eedeeyaa in dadku ay aad u jecel yihiin kooxda argagixisada, aadna u neceb yihiin dowladda iyo madaxweynaheeda iyo inay Soomaaliya hore u socoto. Waxaa lagu eedeeyaa in ay yihiin dad usoo jaajuusay ciidamada una soo raaco xerada ciidanku ka caraarane bililiqaysto oo digsiyada iyo bacaha jiijiito. Waxaa kaloo lagu eedeeyey markii dowladda Soomaaliya ciidamo xoog badan u dirto deegaano ka mid a Shabeellada Dhexe in ay dadku kooxda khawaariijta hore usii raacaan, ciidankuna ay tagaan magaaladii oo cidlaha oon hal qof joogin, kadibna ay ciidamadu kala kulmaan halkaas caqabad aad u fara badan kadib markii ay dadkii iska raaceen kooxaha khawaariijta. Meelaha lagu eedeeya dadku inay khawaariijta raacaan waxaa ka mid a Ceelbacad, Hilowlagaab, Daarunimco, degmada Nuurhirgood, Ceeldheer, Galcadii Masagawaay iyo Budbud. Budbud, Galcadii Masagawaay iyo Ceeldheer waxay ka tirsan yihiin Galgaduud, waxayna xuduud la lihiin ku teedsan yihiin Shabeellada Dhexe. Guud ahaan intaasaan soo sheegay marka la isku daro waa isku hal dadaa degan oo laakiin laba gobol oo iska soo horjeedo. Waxaana lagu eedeeyaa inay gebi ahaanba khawaariijta hore u raacaan, ciidamaduna aysaba ugu tegin qof. Markii maalmo la joogana dadkii iyo khawaariijtoo wada socdo ay dib usoo weeraraan ciidamada Soomaaliya. Deegaanadaas waxaa si gaar uga soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo kala kulmay caqabad aada u weyn dadka asaga uu si gaara uga soo jeeda madaxweynuhu. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed nolol umahan kooxda argagixisadu ha iska saaraan hana iska celiyaan. Halka haddaan qodobkaas uga baxo, qodobka labaad, maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Islaan Axmed Madoobe maanta war ka soo baxay waxay ku sheegeen gebi ahaanba inayna dastuur u aqoonsanayn una hoggaansami doonin, lagana yaabo inay dowladda Soomaaliya xiriirka u jaraan wixii ay baarlamaanku lagu sheegay in la marsiiyo dastuur ay Soomaaliya leedahay. Laakiin sida Axmed Madoobe hadalka u dhigay, waxa uu yidhi waxay ahaayeen waraaq nin xildhibaan oo Sanbaloolshe la yidhaahdo uu usoo dhiibay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna uu la soo dhex roogsaday meesha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu ku dooday haddii ay Soomaaliya dastuur yeelanayso in loo baahan yahay in ay qoraan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kadibna loo dhiibo culimo udiinka Soomaaliyeed, kadibna maamul goboleedyada oo matalo qabaa'ilka, maadaama 91-kii Soomaaliya markay kala tagtay loo sameeyey federaal, in ay ayaguna soo akhriyaano waxaa loogu yeeray madasha wadatashiga qaranka oo ah maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, haddana ay isla saxiixaan, lasoo marsiiyo golaha wasiirada, kadib baarlamaanku markuu saas ku ansixiyo, kadibna qof iyo cod lagu ansixiyo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali karin, aysan dhacaynin in nin xildhibaan oo intuu soo qoro waraaq asaga uu idaacadaha ka sheegay in waxyaalihii horey loo ogaa Xasanno uu dadka dastuur uga dhigo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay Soomaaliya siday u kala qaxday inaanan wax dib u heshiisiin gogol nabadeed aan loo dhigin, welina laysku keenin, kala shaki qabaa'ilhuna uu weli jiro, taasna ay sababayso inaanan loo hoggaansamaynin dastuur uu soo qortay shaksi ama laba shaksi sidoo halka u dhigay. Dadka siyaasadaha indheindheeyaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu dib ugu laaban doonaa hooyadii federaalka ee caasimadeedu tahay Garowe, halkaas oo mucaaradkii uga sii horeeyaan labada maamul goboleed ee aadka u taagta daran ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Ayagu waxa waaye riyo caanama diido, meeshii la aaday iska aadaan, waa iska aamusaan, hadday fiicnaatana way qaataan, hadday xumaatana waa iska daba socdaan. Laakiin sida aan ognahay dadka wax diida waa Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu qanciyey markab Sacuudigu ka soo diray In ilmaha agoomaha iyo qoysaska danyarta lagu quudiyo. Nin markii nin loogu magacaabay xoogaa dhowr maalin oo aaminsan yahay, sida aan ognahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo ah maamul goboleed aad looga boqo, Muqdishona qaybo ka mid a maamulo oo aad xaduud ula leh, waayihii lasoo dhaafayna dhisaya ciidamo aad u xoog badan, iyadoo taas laga duulayo inuu mucaaradnimo la yimaado. Waxaan ognahay dastuurka maalintii la ansixinayo, iyadoo laga baqaa xildhibaanadooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka meeshaas kasoo jeedo, in loo magacaabay xil aad u daciif oo la yidhaahdo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Haddana waxaan aragnay maalintii shalay in Lafta Gareen, xildhibaan kasoo jeeda degaankaas ay isku degaan yihiin Koonfur Galbeed, in loo magacaabay sidii uu u suuq geyn lahay marka uu Sacuudigu ugu deeqay in lagu afuriyo dadka danyartaa iyo agoomaha xilligii iidana ay ku iidaan, kaasoo Xasan Sheekh ku qanciyey Koonfur Galbeed in ay ergeyga nafaqada ka noqdaan, suuqana la geeya, dhaqaalaha kasoo bixi doonane laba loo kala qaybsado, waa Koonfur Galbeed xubno ka socdo iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa, kuwaasoo lagu yaqaano boobka hantida dadweynaha iyo musuq maasuq aad u ballaaran. Dadka Soomaalida oo Xasan Sheekh si fiican u yaqaanaa waxay sheegeen Xasan inuu yahay nin aan waxba cafin, ayagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii siyaasadeed ee Soomaaliya Itoobiya dhex maray, markii madaxweynaha lagula taliyey inuu Itoobiya jaadkeeda iyo diyaaradaheeda joojiyo, inuu Xasan ku dooday inuu jaadka ku leeyahay $4 jawaankiiba, taasoo la sheegay madaxweynuhu inuu yahay nin hungurigiisa ka doorbido in uu tallaabo sharciya ama uu qaado ama uu dal iyo dad mataqaanay uu wax u qabto. Waxaa kaloon ognahay madaxweynuhu markii waraaqdii Sanbaloolshe soo dhiibay oo baarlamaanka marsiistay, maalintii ku xigtay inuu tuuto qaato oo aaday degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere si xildhibaanadii beenta loo sheegay aysan madaxweynaha ugula kulmayn Villa Soomaaliya. Isla maalintii ku xigtayna wuxuu aaday Sacuudiga, kaasoo ahay meeshii laga soo diray markabka ergeyga loo magacaabay loogu talagalay dadka danyarta, laakiin uu Xasan jaaniskiisa ka dhex arkay waxa Sacuudiga laga keenay in suuqa lagu iibiyo. Anugu marka horta Puntland waxaa meesha layskugu tegi doono soo afjari doonta waxaan beenta oo faraha badanne. Anugu waxaan la yaabanaha nin weynoon xishoon. Arrimaha Xasanaan gelaynaa. Xasan malyan shir jaraa'iduu qabtay dowladdii dowladdan ka horeysa, maalin walbana waxbuu sheegi jiray, aad buu u afmacaanaa jiray, si aada buu noo wacyigeli jiray, waxyaalaha macquulka ahayn uu na bari jiray. Intii uu hadda na baray maanta taalo wuxuu dhihi jiray nin iska socdo oo la mida naaguu furay nin ilma ka dhalaayo warkiisu macno malo dhihi jiray. Xasan Sheekh asigiyaa maanta waraaq Sanbaloolshe usoo dhiibay, horta nala soo hor istaaga. Waraaqdaasuna meelay ka shaqaynaysaa oo ma jirto. Haddii dadka waraaq la iskaga qoro karo, annagoo dhanaa iska qoro lahayn. Haddii khayaali lagu noolaa karane, annagoo dhanaa iskaga noolaa lahayn. Laakiin anugu dadka Soomaaliyeed waxaan ka wacyigeliyaa labadan ugu dambaysa ugu xiisa badane: war qof walba siday la tahay wax kuma hagaagaan. Intaad adoo soo jeeda riyooto, waxaad ku riyootayne run lama moodo. Waxaa fiican waaqica saxda oo jira inaan iskugu nimaado, laakiin waxaanan jirin oonan soconaynin oo been ah oo khiyaaliya. 40 sano Soomaaliya maxay ka dhaxashay? In sanad walba la qaxo, in khawaariju waddankii ku ilmo dhasho, in maanta magaalada Muqdisho ay u eg tahay tuulooyinka adduunka ugu xun, midda ugu sii xun ay la mid tahay. Maxay ku timid? Dadku run iskuma sheegaan. Soomaalida sideedaba wax run la yidhaahdo Soomaaliya xaaraan bay ka tahay. Dadka runta sheega anaa ugu horeeyo, dadkan anaa lay necab yahay. Dadka Soomaalida waa dad bartay boob, burcadnimo, tuuganimo, argagixisanimo iyo been. Intaas waxaan ahayn markaad Soomaalida la dhex timaadane waaba kula dirira, laguma karo. War waxaan sidaan maahane waa sidaan. Hadda Puntland oo kale waa dowlad meel degan, adeeg dowlo fuliso, dhul maamusho, iskuullo hormarisay, jaamacado dhistay, dekado dhistay. Haddana mid maanta Hilowlagaab ka soo qaxay oon hal tuulo meel ku sheegin wuxuu rabaa inuu la ficiltamo Soomaalida. Marka wax meesha dhigay waxay tahay dadaan isku jimaysnin in la isku jimeeyo. Hadda dadkan koonfurta degan wax ay haystaan ma jirto. Siyaad Barre tegiyo wax u kordhay waxaa ka jiro qarax bes iyo ina maalintii dad badan dhinto. Saasay tahayna weli dad ayagaa u faan badan, dad ayagaa iskula fiican. Waa marka beenay isku sheegeen. Warniyo yaan been la isku sheegin. Warnimayo adduunka qayaali meelu ka shaqeeyaa ma jirto. Warnimayo waxaana soconayn yaan la sheegin. Axmed Madoobe waxaan la guuliya gobonimo. Axmedow, insha Allahu Kismaayaan kugu soo booqan doonaa, saasaan kaa rabaa. Maantoo kale ninka wax diidi kara waa loo baahan yahay. Kuwaan ducufada oo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo joogo, ayagu waxa waaye islaan raalliya oo nin guri u joogtoo kale waa waxba diidaan, waxna ma yeelaan. Laakiin Soomaaliya rag baa wax diidi jiray, rag baa wax ongolaa jiray, laakiin dadka qaarna masiirba wax lagama weydiiyo. Keliya markay wax fiican arkaanna waa iskagala daartaan, markay xumaatana waa ka kala tagaan. Soo dhawaa.